15-kii bisha saddexaad ee aynu ku guda jirno 2015-ka ayaa magaalada Garowe waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa tacadiga ka dhanka ah jinsiga, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Relief and Development Initiative oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RDI, oo gacan ka helaysa hay-adaha UNDP, UNFPA iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii wada shaqayn looga dhex abuuri lahaa bulshada iyo booliiska si ay uga wada arrinsadaan tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey furitaanka shirka mas-uuliyiinta hay-adaha RDI, UNDP, UNFPA iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Bulshada iyo booliiska oo ahaa kuwii loo qabtay shirka 8-da beri socday ayaa iyaguna ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay shirkan.
Kulanka ujeedadiisu waa in laga tababaro guud ahaan xaafadahaas tacadiga jinsiga ama tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Marka waxaa la garowsaday inay muhiim tahay in isdhexgal bulsho laga helo caasimadda Puntland si shacabka iyo booliska oo iskaashanaya ay qeyb uga noqdaan la dagaalanka tacadiga ka dhanka jinsiga. Sidoo kale kulankeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay in la helo bulsho fiyow. In la helo bulsho fiyowna waxa ay ku xidhan tahay in wada shaqayn buuxda ay helaan, waxa weeyaan laga dhex abuuro shacabka iyo booliska. Sidoo kale waxaa maanta kulankeennan uu ku saabsanaan doonaa workshopkeennan in laga tababaro shacabka xaafadaha ka socda tacadiga waxa uu yahay, waxa uu kala baxo, saameyntiisa hadday ahaan lahayd mid shaqsi, mid bulsho iyo mid maxaa la yidhaahdaa guud ahaan bulsho oo dhan. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebba idmo inta kulamadeennu ay socdaan xaafad kasta ay waxay geli doontaa 2 cisho. Inta kulamadeennana workshopyadeenna ay socdaan wax badan haddii Eebba idmo inaad ka faa'iidi doontaan. Kadibna xaafadihiinni markaad ku laabataan aad noqon doontaan ambassadors oo idinku waxaad halka ka barateen aad u gudbin doontaan haddii Eebba idmo xaafadihiinnii.
Nuxurka tababarkan waxa weeye in community policing waxay dhahaan ama boolisku bulshada laftigeeda oo boolis ahaan u shaqeynaysa oo booliskii la shaqeynaysa in ay ka soo baxaan halkan, ay helaan maaragtay tacliin iyo xirfado ay ku gartaan dembiyada noocaas oo kaleta ah, siday booliska ula shaqeyn lahaayeen, sidii dembiyadaas loola dagaalami lahaa, sidii guud ahaanteenna aan u heli lahayn bay-ad ay gabdhaheenna iyo carruurteena ku koraan iyagoo aan looga baqaynin in cidna ku gaboodfasho.
Waxaan odhan lahaa, haddaanu nahay xaafadihii Garowe, waa inaynu la shaqaynaa booliiska oo dhalinyaradu ay helaan tababaro ay ku fahmaan sida booliiska loo wada shaqeeyo. Dadku haddaysan booliis noqon amaysan shacabku aysan u ekaan booliis, booliisku waxa ma qaban karo. Waa in uu noqdaa shacabku kuwa u tababaran booliiska si ay u noqoto aynu u gaarno goolka aynu raadinayno oo ah inay Puntland noqoto sidai horeba caanka ugu ahayd arli nabada.
Xaafaduhu waxyaalo badan ay boolisku ogaan baa dhici karta. Waxyaalahaas badan hadday la soo sheergalayaan, waxaa dhici karta in wax badan ay ka qayb qaataan oo amniga Puntland khalkhal gelinaya. Waxaan kaloo dhihi karaa boolisku waa inay fahmaan, saaxiib ka dhigtaan, soo dhaweystaan dhalinyarada xaafadaha, shacabka qaybihiisa kala duwan.
Arrintan oo muhiimaddeedu aad ayay dareen weyn u leedahay oo ah xagga tacaddiga. Tacaddigaasi siyaabo badan buu u dhacaa. Siyaabaha u dhaco bulshadana waxaa looga baahan yahay in ay ka hortag sameeyaan. Waxyaabaha dadka ka hortaga kow waxa u ah booliska. Booliskuna waa halbowlaha amniga. Maadaama ay arrintaas saa tahay, waxaa la rabaa bulshada iyo boolisku inay isla shaqeeyaan oo ay ka wada hortagaan.
Waxaa la rabaa marka dhowrkaa beri tababarka aad qaadateen iyo wixii cilmi idin galay inuusan noqon mid keligii idinku koobnaada ee uu noqdo mid aad bulshada kale la wadaagtaan. Xaafadaha ka timaadeen dad baa ku nool, waxa weeye dadka xaafadaha ku nooli dhammaantood jaanis uma aysan helin inay meeshan ku yimaadaan oo casharada ay dhegaystaan. Waxaa la rabaa wixii aad bartan ka dhegaystay inay noqdaan fariin aad qaadaan oo aydan guryihiina keliya la seexan.
Waa mashruuca UNDP ay xoog weyn ay saarayso. Maxaa keenaysaa UNDP police station badan ay dhistay.
Muhiimna maxaa way dhinaca jirta oo police stationka ay qayb dumar ay ka shaqayni karaan. Marka mar walbo askarta iyo shicibku waa muhiim inay wada shaqeeyaan. Teeda labaad, maxaa volunteer program baan sameynay. Lix gabdhooda ka shaqeeya police stationka mar walbo, maalin walbay joogaan, la taliyayaashna way joogaan. Marka arrintaas maxaan bilownay 6 bilood lasoo dhaafe. 6daas biloodna maxaan aragnay ilaa 35 case inay kasoo qayb galaan, dad badan ay sheegtaan dhibka haysto. Askarta aad u mahadsan yihiin inay xoog weyn ay saareen. Marka maxaan la shaqeynaa maxkamooyinka, waan la shaqeynaa health service, waan la shaqeynaa. Marka ani hal codsi baan weydiisanaynaa, aan wada shaqeyno, cause arrintan waa arrin qof walbo saameyn ku leh.
Dadka degan xaafadaha kala duwan aad iyo aad bay u dadaalayaan Garoowe. Waxaan rajaynayaa inay si hufan ula shaqeeyaan askarta. Askarta haddaanay haynin xog, tallaabo ma qaadi karaan. Askarta sideedana runtii inkastoy dadaalayaan, caqabado badanna kusoo wajahan yihiin, iyana waxaa loo baahan yahay dulqaad badan inay muujiyaan. Sideedana waxaa jirta arrinkan la leeyahay gabar markii tacdiye loo geysto ee reerkeedii soo gudagelayaan barnaamijkii ee lacago lagu kala qaadanayo, runtii ma diiniyan ba? Ma aha diiniyan, dhaqan baanu ka raacaynaa, ama reerkiibaa waxay ka cabsanayaan in laga faquuqo ummadii kaleeto oo markaa gabadhii yarayd ee la bahdilay lagu tilmaamo ama qofkii dumarka ahaydba in aysan ummadii ka mid ahayn ama aan la guursan karin, ama haddayba gabar yar tahay runtii badanaa ay dhacday in loo masaafuriyo baadiyaha iyo meelo fogfog. Arrinka ayadaa waxaan ka leeyahay dad islaam aanu nahay. Haddaynu islaam nahaynana ma aha afku dheg hadal ku dheg inaanu kasoo qaadno diintanada. Waa inaan la dhaqankeedii ku dhaqankeedii la nimaadno. Ficilka aanu qaadaynana waa inuu la mid yahay erayada aan ku dhawaaqayno. Taa waxay ka macno tahay haddii gabar la kufsado, ninka kufsaday waa in tiirka lasoo joojiyo.
Maxay tahay ujeedada aad 40 xaafadood oo keliya ugu qabateen ee xaafadaha kale aad ugu qaban weydeen?
Maamulka degmada Garoowe way fadhiisteen, waxa ay soo xuleen xaafadaha tacadigu uu ka dhaco. Waxaa jira xaafado aan xataa hal case oo tacadi ah aan weli laga soo gudbin. Marka sababtay noogu soo gudbiyeen xaafadahana waxay ahayd in ay yihiin xaafadaha tacadiyadu had iyo jeeraale ay ka dhacaan.
Shir noocan oo kale in la qabto ahamiyad intee la eg bay leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Maymuun. Horta shirkan wuxuu ku wajahan yahay sidii laiskugu xiri lahaa askarta iyo xaafadaha si ay uga wada shaqeeyaan waxyaalaha tacdiyada nooc kasta ha ahaadaane. Hase ahaatee shirkan xaafadihii askarta inkastoo ay tahay, haddana waxaa loo baahan yahay in askartii iyo oday dhaqameedyadii la kulmisiiyo, in oday dhaqameedyadii iyo wadaadadii la kulmisiiyo, waayo waa wax diinta ku salaysan, ka dhinaca diinta aan kasoo geli karno. Gabar tacdiye loo geysanayo ama ilmo yaroo tacdiye loo geysanayo diinteenna kuma qeexna. Ummad dumarkooda ama haweenkooda iyo caruurtooda bahdilayana horumar ma gaadho.
Magacayga waa Cabdirashiid Jaamac Faarax, waxaana guddoomiye ka ahay xaafadda Horseed. Aan maanta cashirka halkan aan ka barannay, waxaanu rabnaa in aanu markaan xaafaddii ku laabanno in aanu 15 qof baa xaafadda ka socota. Waxaa la rabaa dadkaas inay markaan xaafadda ku laabanno in dadki communityga inay gaarsiiyaan, si dadku marka ay u fahmaan tacadiga iyo meelaha ugu dhow oo mataqaanaa loola xiriiri karo. Even marka aan meesha ku laaban, waxaan rabnaa inaanu barno xaafaddu afar laamood bay ka kooban tahay, in laan kasta aanu intaanu xaafadda shir ugu qabanno maalinteeda inaan dadkii hadeertaan waxa weeye tababarka meesha ku qaato maanta casharka ka faa'iida halkan inay dadkaas mataqaanaa tababaraan oo u sheegaan waxa ay soo barteen iyo dadkan waxa weeye ahmiyadda ay mataqaanaa uu leeyahay in laisku xiro community booliska, communityga iyo booliska in laisku xiro.
Magacaygu waa Jawaahir Shire Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Hodan. Dadka wadana qaali u ah, waa muhiimad dadku fahmayo dalkiisa wuxuu u qaban lahaa oo uu diyaar u yahay. Shacabka xaafaduna diyaar yihiin inay shaqeeyaan. Xaafadaha xafiisyadooda hadda ciidamaha la keenaa, ciidamadaas saldhig waxa waa xafiiska, xaafadahana iyagaa galo wiilashii wax furanayay iyo kuwii isdooreynayay intaba dagaal ayay la leeyihiin, way soo qabtaan, xaafaduhuna way ku dhiirigeliyaan, dhalinyarada xaafaddu way la shaqaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cawil Warsame Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay community booliska, waxaan ahay taliya ku-xigeenka hogaanka community booliska magaalada Garowe. Waxaanu samaynay xiriir badan baanu la samaynay xaafadaha, sagaalka xaafadood, 16-ka IDP. Waxaanan jecel lahay sida ugu badan tababaro noocaana iyo kuwo ka badan in loo qabto, xiriirka booliska iyo bulshadana la hagaajiyo. Bulshadu waa inay aqoonsataa wiilka booliska inay ayagu dhaleen, inuu ayaga u shaqaynayo. Ninka booliskaahina waa inuu aqoonsadaa in Bulshada uu u shaqaynayo midiidinna u yahay.
Booliiska waxaa looga baahan yahay inay had iyo goor u feejignaato, u soo jeensato, ku fakerto dhowrista qaanuunka, dhowrista shacbiga, dhowrista nabadgelyada dadka u nugul dhibaato.
Annagu meesha aan u taagannahay waxaa weeye inaan isfahansiino dadka shacabka ah iyo booliska oo aada u kala irdhaysan, oo haddaa hadda u fiirisid horta dadka shacabka iyo xaafadaha iyo bulshada markaa fiirisid siday ugu heelan yihiin arrintan waa si la yaab leh, laakiin askartii ayagii wax badan baa u dhexeeya oo sida inaan kalsooni aysan badan aysan jirin ahayn. Laakiin hadda intii boolis community la sameeyey isdhexgal badan baa samaynay.
Xaqiiqda hawshan iyada ah annagu waanu la kulannay xaafadaha, waana nala shaqeeyaan. Runtiina si fiican baan dhexgal shaqo u wada leenahay. Waxay noo qabtaanna bilayska keliya iyo ciidanka keliya waxuma qaban karo haddaan gacan shacabka qaybihiisa kala duwan ayan siin.
Waxaan odhan karaa waa hawl runtii aada loogu baahnaa in la qabto oo aan soo dhaweyneyno. Annaga ruux ayaguna qorshayaal badan iyo ahmiyad weynba noo leh in barnaamijyada noocan oo kale ah bulshada iyo dhammaan laamaha kala duwan ee amnigaba la gaarsiiyo, waayo ciidanka iyo bulshada waxa badan bulshada. Haddaan bulshadu la shaqayn ama aysan gacan siin laamaha amniga ee shaqaynaya, xaqiiqdii wax badan baan sidii la rabay noqonayn.
Waxa ay ka doodeen inta uu shirku socday qodobo ay ka mid yihiin: maxay tahay sababta ay bulshadu booliiska ugu gudbin waayeen tacadiyooyinka ka dhaca xaafadaha, sidee loo xoojin karaa wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada, iyagoo u kala baxay saddex kooxood si ay uga jawaabaan su'aalahaasi. Kadib waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in la sameeyo wacyigelin joogta si bulshadu ay u ogaato shaqada ay ciidanku u hayaan, iyo weliba in wada shaqayn iyo isku xirnaani dhex marto ciidanka iyo qaybaha bulshada.
In ay jidho, inay dhici kardho kalsooni darro oo kale inay dhacdo, oo qofkii uusan qabinba haddii uu gudbin lahaa fakarkiisa kalsooni uu ku qabo booliska ama laamiga ka shaqaynaya. Iyadoo ay waxaa kaloo jidha inay dhacdo wada shaqayn la'aan shacabkii iyo booliiskii oo meesha ka baxda inay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo dhici kardha in ay qofkii ku dhacdo inuu u baqo naftiisa in la takooro haddii uu fakarkiisii u gudbiyo, bisabab sida tusaale ahaan qof ama dumara oo kufsi loo geystay oo kale, haddii ay dacwooto oo kale ama ay sheegto arrinkeedoo kale inuu baaho oo sidaa darteed macnaha takoor uu ku yimaado, way dhacdaa mararka qaybtood. Siyaabo badan oo kalifi kara in qofku uusan u gudbin codkiisa oo cabsi ku timaado qofkii, takoorkaasoo kale uu ka boqo laamihii amniga meesha aan ka dhoweyn iyo wax la mid ah. Sidaa darteed marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Boolisku keligiis waxba qaban karo haddiina ayn la shaqaynin bulshada. Maantana waxaa kulankan iskugu yeernay in ay boolisku iyo bulshadu wada shaqeeyaan oo si fiican u wada shaqeeyaan, in booliska taageero badan loo taageero, maadaama uu yahay boolisku uuna uu hawshii qabto sidii looga baahnaana uu qabto. Waxaa dhici karta caqabado booliska haysata, sida anagu hadda garanayno in ay jirto mushahar la'aan. Booliskii marka in la cambaareeyo oo wax laga sheegsheego oo dhaho boolisku saas weeye, saas weeye, ma fiicna. Waa in booliskii aan taageernaa, xataa aan dhaqaale ahaan ku taageernaa annagu bulshadii ah iyo wada shaqayntii sidii hawshii ay iyaguna u gutaan. Waxaa ku jira community policing, boolis keliya maaha, waxaa ku jira shacab, waxaa ku jira iyo booliskii isku wada jira, inay si fiican u wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Kow, kalsooni iyo kala dambayn oo 17 qof. Taasna waxay ka turjumaysaa kalsoonida. Haddii aan la helin kalsoonida, horta wax kasta waa kalsooni. Lambar 2, wacyigelin joogto ah dadka, si in wax la fahansiiyo, in booliisku qiimuhu ku fadhiyo, waxyaaluhu ka shaqeeyo, waxa uu u socdo, su'aaluhu ku weydiinayo in uu u fududaysid oo uga jawaabtid, inaad macallimiinta iyo xarfaanta haddaatoo la sheegaya afarta ugu tilmaantid, waxyaalahaasoo dhan. Lambar 3, wada shaqayn iyo isku xirnaan, in gacanta la isqabsado. 4, Muwaadinimo iyo wadaniyad. Xogaa waxaa moodaa inay muwaadinimadu inu ku yadhahay, oo qofku markuu dhulkiisa jecel yahay amase uu mataqaanaaye oo kalsoo ay ku jidho muwaadinimo iyo wadaninimo, oo micnaha ciidda uu garanayo, qofkaasaa markaas booliiskana la shaqayn karaa, waxna informationna gudbin karaa. Laakiin in si dhab ah loo xoojiyo amniga oo booliska laftigiisa uu amniga ka shaqeeyo oo si joogtaa oo xiriiro xaafadihii la sameeyo, uu joogo, uusan dee markii wax dhacaan keliya aan la soo wicine, ee isaga laftigiisii uu leeyahay laamo amniga xaafadaha uu ka shaqeeyo.
8 beri kadib waxa uu isfaham ballaarani dhex maray bulshada ku dhaqan afarta xaafadood ee Hantiwadaag, Waaberi, Horseed iyo Israac iyo ciidanka, iyaga oo lambarada kala qortay si ay bulshadu ciidanka ugu soo gudbiyaan wixii dhibaato wada, booliskuna u gutaan waajibaadkooda. Madaxa RDI Maxamuud Siciid Nuur ayaa sheegay in ay ka soo baxeen muhiimadii ay ka lahaayeen, islamarkaasina shacabka iyo ciidanku wax badan iska kaashadeen. Sidoo kale dadka ku nool afarta xaafadood ee Horseed, Waaberi, Hantiwadaag iyo Israac iyo ciidanka ayaa qoray in wada shaqayn ballaarani ay dhex martay, iyadoo mas'uuliyiintii dowladda ay soo dhoweeyeen qorshahaasi oo ah mid amniga iyo horumarka caasimadda Garowe wax ku ool u ah.
Waxyaabahaad is leedihiin dabcan way ka soo baxeen.
Hiigsiga iyagu waxa uu ahaa booliska iyo shacabka oo hal ah oo midaysan inuu kulankan ku dhammaado, booliska iyo shacabku ay asxaab noqdaan, ehel noqdaan oo ay noqdaan ul iyo diirkeed. Runtii waxaan aaminsanahay maanta oo ay bisha 22 tahay in barnaamijkii aanu hiigsanaynay in uu miradhal noqday, booliska iyo shacabkuna ay yihiin ul iyo diirkeed. Waxay ahayd kulankan maalintuu inoo furmay 15-kii bishii shanaa, bishii saddexaad 2015-ka, maantana waa 22-kii. Waxaa jiray qorshayaal maalinta aan isu sheegnay oo ahaa barnaamijkan maalinta uu xirmayo inay taabagalaan ama la gaadho. Qorshayaashaas ama hadaafta waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo kor u qaadista wada shaqaynta shacabka iyo booliska, in shacabka la baro sidii ay u soo gudbin lahaayeen tacdiyada ka dhanka ah jinsiga, looguna gudbin lahaa laamaha ammaanka iyo goobaha lagu bixiyo adeegyada dhibanayaasha tacadiga. Qodobka saddexaad, in la baro shacabka waxa uu tacadigu yahay, qeybaha uu kala qaybsamo, dhibaatooyinka iyo saameynta uu ku reebo shaqsi, mid shaqsi iyo mid bulshaba. Waxaan aaminsannahay kahay RDI ahaan barnaamijkii muddada intaa soo socday hadaaftaan sheegayna lahaa in dhammaan hadaaftaas ay qabsoomeen oo maanta oo bisha 22 tahay. Soomaalida waxay yidhaahdaan beenlo makhraatigiisu fogeeyaa, makhraatiga iyaga waa kuwa hor fadhiya. Wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shacabka iyo boolisku, hadday ahaan lahayd qeybta weliba unitka community policingka iyo guud ahaan booliska oo dhan gobolka Nugaal.
Waxyaabahan kow kaga faa'iidsana waxaa ka mid ah sida community booliiska iyo shacabku ay u wada shaqayn lahaayeen oo xiriir dhow. Awalba waa wada shaqayn jirnay oo xiriirka iyagu wuxuu ahaa yacni mid dhow buu ahaa, laakiin haddeertaan waxaan kaga sii faa'iidaysanay meesha tan in aanu barannay sida community booliiska ma taqaannaa loo shaqeeyo oo ma taqaannaa bulshada as community ahaan inay u shaqeeyaan.
Ciidamadayada waxaanu ballan qaadnay inaan la shaqayno, xaashaa lillah, inaan la shaqayno. Haa, ma magoolo geed keliyaho midha ku yaalleena, inkastuu magaqooyo waa muruxsanaadayo, mataanaha gacnaha iyo laguhu ma kala maarmaanoo mid haddii la jaro teeda kale waa u malasha. Ninkii madii ahaadaana waa Maxamed oo saas ali. Magac waa in lagu dhintaa, nabad waa in lagu dhintaa, gabdhaha waa in la ilaashaa, nabadgelyada waa in la ilaashaa, waa in la gartaa wanaaggu. Soomaalidu waa inay isgarataa danta aynu leenahay, waa inaynu fushannaa, waa inaynu is-oqoonsannaa.
Sideedda xaafadooda kala duwan degani ay gaadho wacyigelintii, cilmigii dhammaantood uu gaaro, inay ogaadaan wax alla iyo wixii dhibaato iyo caqabad ku ah dhanka jinsiga xaafadahooda dhexooda ka dhaca, ciday u sheegi lahaayeen. Waxaad dhici karta waayadii hore inay waxyaalo fara badan ay arkaan aysan aqoon ciday u sheegaan. Marka hadda xoogaa dariiqii baanu yar duuno, waxaanu dariiq kaloo cusub oo aanu isleenahay kaasaa sax ah baanu u jeexnay, iyagii iyo booliskii inay calaaqaad fiican wada yeeshaan oo isku dhex fahmaan meesha, oo maalmaha ay wada joogeen aragti iyo waxyaalo qaabkay wax isku ogaan lahaayeen wada yeeshaan.
Maxaa is leedahay waa laga faa'iiday tababarkan muddadii uu socday?
Faa'iidada ugu weyn oo ay leedahay waxa weeye laba qaybood. Kow, in culayskii booliska keligii saarnaan jiray la wada qaybsado oo bulshadu la qaybsato, iyadoo ay bulshadu kala shaqaynayso xagga xog wadaagidda iyo xagga, ma garanaysaa, Soo tilmaamidda dambiilayaasha iyo wacyigelinta dambiilayaasha in laga wacyigeliyo falalka guracan, gaar ahaan tacadiga maaragtay jinsiga.
Maxayse odhan kartaa muddadii uu socday waa laga faa'iiday ama bulshada iyo booliisku saas bay isku dhexgeli karaan?
Wuxuu ahaa cashar muhiima. Tacdiyada maxay tahay jinsiga waa lagaga hadlay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd community booliiska, bulshada iyo booliisku say u wada shaqayn lahaayeen, oo muxuu ahayto keentay miro dhal oo la ogaaday awal markii maxay tahay xaafado qayb lagu tababaray baa jira xaafadaha Garowe ee booliiska, ee xafiisya waxaa jirta naga dhexeeya oo aan ka wada shaqeyno, ee telefoonada iyadoo ah kuwo xogta aynu isdhaafsiisano. Marka wuxuu ahaa muhiim lagu xoojinayo bulshadu inay ogaato muhiimadda ay leeyihiin wada shaqeynta booliisku.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe, bal waxaad nooga warbixisaa muhiimadda uu leeyahay kulan noocan oo kale ah in lagu qabto caasimadda Puntland.
Muhiimadduna waxa weeye kulankan uu noo leeyahay in bulshadii la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo xagga tacadiyaadka jinsiga ah, laysku xiro booliskii iyo bulshadii ayay muhiimadda shirkan u ahaa. Dadka markii aan wareysanayna waxyaabo badan ayaan ka faa'iidaysanay leeyahay oo ay caddaynayaan. Sidaa la adligeed mar walba in shirarkan la soo celceliyo oo si bulshadu ay u noqoto mid wacyigelintooda ay dhab tahay oo ay fuliyaan go'aamada iyo casharadii ay qaateen, kuwaasoo ku salaysnaa tacadiyaadka dhacaya.
Xogta waxaan ka helnay annagu dee xogta waaba helaaba oo boolisku xogta meel kasta waa ka helaa, dadka dhibanayaashana waa keenaan. Gabdha waxaa shaqeeya oo lix gabdhooda oo boolis community ka tirsan oo howlaha u xilsaaran oo si gabdhuhu ay ugu soo sheegtaan dhibaatada ku dhacday. Macnaha waxaa ka hufan oo aan meesha ku jirin qofka warkiisii in la buunbuuniyo, la yidhaahdo heblaa la kufsaday iyo heblaa la kufsaday. Waxaan u diraa dhakhtarka, waxaa la geliyaa oobiga oo saldhigga oo baa waxaysta dadka, waxaa soo qabta dadka booliska caadiga oo saldhigga jooga baa soo qabta iyo annaga iyo kulligay oo dhan.
Run ahaantii waa qaabka ugu wanaagsan ee mujtamaca ama bulshada runtii amni ahaan annaga wasaaradda amniga aan amnigeeda qaabilsannahay ay amnigooda uga wada shaqayn karaan, isula shaqayn karaan, uga hortegi karaan, ugana dabategi karaan tacadiyada maalinlaha ah ee dhacaya, ama jinsi ha ku salaysnaadeen ama si kaleba ha noqdeen. Runtii waa barnaamij ahmiyad weyn leh, aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii qorshaha fog iyo qorshaha dhowbana waxaa noo qorshaysan in la sii xoojiyo, oo runtii waa xaalad amniga guud ahaan ka shaqayntiisa iyo horumarintiisa wax lagaga bedelayo, in bulshada la tuso oo loo soo bandhigo inay leeyihiin iyagu mas'uuliyadna ka saaran tahay waxa laga shaqaynayo.
Waxaad bal nooga warbixisaa kulankii 8da casho aad u qabateen bulshada iyo booliiska, waxyaabahaad is leedihiin dabcan way ka soo baxeen.
Hiigsiga iyagu waxa uu ahaa booliska iyo shacabka oo hal ah oo midaysan inuu kulankan ku dhammaado, booliska iyo shacabku ay asxaab noqdaan, ehel noqdaan oo ay noqdaan ul iyo diirkeed. Runtii waxaan aaminsanahay maanta oo ay bisha 22 tahay in barnaamijkii aanu hiigsanaynay in uu miradhal noqday, booliska iyo shacabkuna ay yihiin ul iyo diirkeed.